Musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shir jaraa'id oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qabtay waxa uu kaga hadlay xaaladda dalku ku jiro, muddo kordhinta Farmaajo iyo ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ugu horreyn ka hadlay muddo kordhinta Farmaajo iyo dalka iyo dadka waxa ay uga dhigan tahay iyo ciidamada qalabka sida waxa uga aadan.
Dalka Soomaaliyeed wuxuu kusoo dhisnaa gardaadin iyo garab qabasho oo ka imaaneysay beesha caalamka oo annaga aan qeyb ka nahay, iyo dadka Soomaaliyeed oo ayagu ka shaqeynaya wadajirkooda ugana shaqey jiray isku tanaasul iyo waxaan la yidhahda consensus building, dadku inay wadar ogol hawshooda ay ku wataan. Markii rajiimkii keligitaliska ahaa 4tii sano uu joogay, haddana de wuxuu siibtay inuu noqdo hogaamiye kooxeed runtii, maadaama sharciyadii dowladnimo uu waayey, tii beesha caalamkana hadda uu waayey, oo usoo haray inuu noqdo qaab hogaamiye kooxeed. Dhaqanka soo haray maanta waa qaab hogaamiye kooxeednimo in dalkii lagu wado in la rabo. Marka waxaan rabnaa arrintaas iyada ah inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan falceliska ka yimid beesha caalamka macnaheeda waa laba arrin. Rajiimkii ama kooxdii iscaleemo saartay ee labada sano ku darsatay inaan la aqoonsanayn waa qodob. Qodobka labaad, waxay halis gelinaysaa wixii lasoo tabcayay 20kii sano ugu dambeysay oo ahayd in adduunka Soomaaliya u aqoonsado inay tahay dowlad. Rajiimka meesha jooga ama kooxda iscaleemo saartayna waxay ku tashanayaan dowlado ay Eritrea ka mid tahay iyo wax lamid ah inay masiirka Soomaaliya gacanta u geliyaan oo Soomaali iyo beesha caalamka iyo Eritrea ayna kala doorisiiyaan.
Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay wararka kala duwan ee ay soo saareen beesha caalamka oo ugu horeeyaan Midowda Yurub, dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka, kuwaasoo lagu digay Farmaajo.
Warqadaha ka soo baxay Koongareeska Mareykanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Ingiriiska iyo Midowda Yurub, ay saaken ay taageereen dowlado badan oo Jarmal ay kamid yihiin, waa dowladaha deeqda ugu badan ku bixiya Soomaaliya, hadday tahay dhinaca humanitarianka, gargaarka bini aadanka, hadday tahay dhinaca horumarka oo hay-adaha UNICEF waxbarashada ka shaqeeya, kuwa caafimaad ka shaqeeya, WHO iyo hay-adaha dhan ee United Nationka ee halkan jooga dadka dhaqaalaha ku bixiya. Waxay kaloo bixiyaan mishaarka ugu badan ee AMISOM oo nabad ilaalin dalkan u joogta la siiya. Dowladahaas ayaa qayladhaan kasoo yeertay. Horaana uga dignay haddii safiirada iyo dowladaha wakiiladooda meelahan joogaan arrinta inay ku filnaa waayeen ay noqonayso inay capitaliska iyo beeshaha caalamka ay aadeysa. Maxay u aadeysaa? Yaa rabnaa dadka Soomaliya u fasirna. Waxay u aadeysaa adduunka Soomaaliya waxaa loo arkaa meel ay ka imaaneyso halis amni oo xasiloonida gobolka iyo midda caalamkaba halis ku ah.
Dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in boorkii uu ku shaacinayey inuu musharax yahay ee magaalada uu ku dhegsaday uu ka fujiyey, xaalad aan wanaagsanayn ay u muuqato.
Cid musharaxa oo aad ku haleynaysaan ma jirto maanta inay inka difaacaan dulmiga Farmaajo, inay inka difaacaan burburinta dowladnimadeeda. Cid musharaxa noo maqan keliya. Waxaan rabnaa annaga waan joognaa, waa in hogaaminaynaa, musharaxnimona nooma muuqato, laakiin waxaan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed iyo jamhuurta Soomaaliyeed iyo inta damiirka leh Soomaali inay arrintaas u wada istaagaan oo aan loo daynin musharaxiin keliya. Aniga dadkii niyadda aada u fiican qabaan ahaa oo boorar ku dhegsaday magaalada, saa la socotaan, boorkayga maanta magaalada kuma dhegaan, waa iska soo fujiyey, sababtoo ah musharaxnimona ma jirto, doorashona ma jirto. Sideedaba waxaa jirto in dulmiga la iska qaado, la iskana celiyo, intaasaa jirta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay in ay fiiro gaar u yeeshaan waxa ka socda Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qofkii Farmaajo kula joogay hogaamiye kooxeednimo iyo inuu qabiil ku taageersan yahana waa la joogi kariyaa. Hogaamiye kooxeed qabiil lagu taageersanaadana wax nagu cusub maaha. Ciidankii Soomaaliyeed wuu kala diray, horaan u sheegnay, wuxuu ka dhigay miduu ka aamin baxo, miduu ku kalsoonayn. Waa kuwa Garow iska dhiibay, waa kuwa Somaliland Hargeysa iska dhiibay, waa kuwa hadda kala tegayo maalin shirka jaraa'idoo goonida qabanaya. Gobolladii Soomaaliyeedna wuu kala diray, dalkiina wuu kala dhantaalay, awooddii dowladnimona wuu kala dhantaalay. Marka waa hogaamiye kooxeed kasoo arriminaya runtii Villa Soomaaliya u baahan in layska qabto. Dadka marka ku haray ee rajada ka qabaa ee dowladnimadiina waan sheegnay inay dhammaatay, inaad kasoo tagtiina aan kula talinaynaa. Dad badanoo shalay waxaa jiray annaga aan iskhilaafsanayn oo Farmaajo markaan tilmaamayna foolxumadiisa asaga la joogay ayaa jiray, way kasoo tageen maanta. Waxaa u dambeeyey taliyihii ciidanka gobolka Banaadir ee booliiska Saadiq John.
Dad kaloo badanaa ka horreeyey oo kala ra'yi yahay, dadkii ka soo tagaa shacabkiina iyo dadkiina soo dhex gasheen, wax dhibaato oo la kulmaysaan ma laha. Hogaamiye kooxeed unbaad ka soo dhaqaaqdeen, taas inaa ogaatiinaan aan u baahannahay.
Cabdikariim Macali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.